Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku eegeynaa faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa xogta ka dambaysa duulaanka Israa'iil ay ku hayso waddanka Siiriya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna madaxda Israa'iil ugu horreeya Netanyahu ay ku celcelinayeen inaysan aqbali doonin in xoogaga dowladda cusub ee waddanka Siiriya ee Taxriir Al-Shaam ay hogaaminayso in koonfurta waddanka Siiriya ay soo galaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isna waxa uu sheegay inaysan doonayn, waa si hadalkuu yiri, in koonfurta Siiriya ay noqoto koonfurta Lubnaan. Waxaana Israa'iil sidoo kale ay tilmaamtay inay jiraan abaabul halkaasi ay ka wadaan dagaalyahanada Falastiiniinta, gaar ahaan sida hadalka ay u dhigtay Xamaas iyo Jihaadil Islaami, inkastoo caddayn rasmi ah oo arrintaasi ay cadimo rasmi oo arrinkaasi muujinaya aanay jirin. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday? Maxay khubaradu ka yidhaahdeen qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay waddanka Siiriya? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafagori doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda macluumaadka dheeraadka ee soo baxay inooga waran.
Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha Suuriya u galay fiidnimadii Arbacada, iyadoo ay la jaanqaadayeen gelitaankooda weeraro xagga cirka ah oo dhowr goobood lala beegsaday. Ciidanka Israa'iil ayaa soo gaaray ayagoo gaadiid wata magaalada la yiraahdo Albaka ee ku taalla galbeedka deegaanka Daraaca. Waxay sidoo kale galeen xero military oo ay hore u lahaan jireen ciidamada Suuriya oo loo yaqaano Almajaahid, xerada militariga Almajaahid, halkaasoo dhismayaal ay burburiyeen. Isla markaasna baabuur qafilan ayaa iyagana gaaray deegaanka la yiraahdo Juba ee ku yaala bartamaha gobolka Quneitra. Waxay sidoo kale gaareen Cayn Albayda oo ku taala gobolka waqooyi, halkaasoo ay geedo ay ku burburiyeen baldoosaro, kadibna waxay u gurteen dhinaca buuraleyda Golan.
Waaya Maxamed, dhowrkii sane ugu dambeeyey Israa'iil hadiyo goorale weerar bay ku qaadi jirtay waddanka Suuriya, laakiin bal dib noo celi, goorma ayaa bilowdeen howlgalladan ballaaran?
Ilaa iyo markii uu xukun ka dhacay madaxweynihii hore Bashaar al Asad, Israa'iil ayaa si deg dega u gashay koonfurta Suuriya, iyadoo gaartay goobo aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin buurta Hersh, deegaanka la yiraahdo Horsh Jabatha, Al-Khashaab iyo Altuul Alxamr ee ku yaala gobolka Quneitra. Sidoo kale waxa ay gaartay deegaanka ay joogi jireen ciidamada motoriska isticmaala oo la yirahda Abadiin ee galbeedka ku taala Diraaca, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay ka abuurteen ama ka samaysteen jidgooyooyin ay ilaa ay hadda joogaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale galay deegaano kale, saacado ayay ku jireen waana ka baxeen. Waxaa ka mid a deegaanadaasi Yarmouk, deegaanka la yiraahdo ee galbeedka Diraaca, halkaasoo ciidamadu ay gaareen tuulooyinka Koya, Jamla, Maria iyo Abdeen. Waxaana la sheegayaa in ay ka noqdeen.
Waa gartay. Marka arrimahan Israa'iil ay samaynayso, khubaradu ma ka hadleen, gaar ahaan ficiladan ugu dambeeya?
Axmed Abized oo ah nin qoraa ah, arrimaha siyaasadana lafagura, ayaa waxa uu sheegay ciidamada Israa'iil gelitaanka ay gelayaan waddanka Suuriya ma aha wax cusub. Ciidanka Israa'iil hore ayay Xadgudubyo u sameynayeen deegaanadaas ugu sameynayeen oo gelayeen xuduudkay kasoo gudbeen Golan, kadibna waa ka baxayeen markay saacado joogaan. Hadda laakiin meelahan cusub waxaa muuqata in ay ka samaysteen goobo ay ciidankooda ku sugnaan doonaan, ilaa ay haddana weli kama aysan bixin. Waxaa intaa dheer, sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo, inaynan u muuqan in ciidanka Israa'iil ay hadda wadaan mashaariic aada u waaweyn oo ah in ay koonfurta Suuriya qabsadaan, maxaa yeelay waxa ay ka baqayaan inay gaaraan deegaanada dadka badan ay joogaan, halkaasoo laga yaabo in ay hadda meelaha dadku ku yaryahay ay intooda badan joogaan. Waxaana uu tilmaamay khabiirkani in ciidanka laga yaabo inay dhibaata kala kulmaan haddii ay gaaraan meelaha dadku ku badan yahay, gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan Diraaca. Waxaana la aaminsan yahay asaga dhankiisa in aynan qorshe cad ka haysan oo ah inay kusii durkaan dhulkaasi.
Waa gartay. Israa'iil markaa arrintan ay samaynayso maxay noqon kartaa falcelinta ka soo gaari karta oo jawaab ahaan laga yaabo inay la kulanto?
Lafaguraha Abu Zaid waxa uu sheegayaa khatartan Israa'iil kasoo food leh ee lagu duqeynayo xeryaha militariga iyo meelaha ay ciidamada dowladda ku urursan yihiin iyo bayaanadan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kasoo baxaya, kulligood waxa uu sheegayaa marka lagu daro duqeynta xagga cirka ah in labadii maalmood ugu dambeysay ay ahayd fariinta la dirayo in ay dhab ka tahay khatarta soo socota, weerar xoog lena in ay ku qaadayaan koonfurta Suuriya. Waxaana lagu xiriirinayaa duqeynta booqashadii uu madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al-Sharaaca uu ku tegay wadanka Jordan caasimadiisa Camaan, si ay cadaadis u saaraan labada dal. Jordan ayaa iyada laftirkeeda cadaadis waxaa ku saaraya maamulka Maraykanka inay aqbasho dadka Falastiiniyiinta ee Maraykanka Gaza laga soo barakicinayo inay dhulkooda u ogolaato. Ninkan khabiirka wuxuu sheegaya Israa'iil ayaa waxay raadinaysaa damaanad qaad ah in wadamada ay saaxiibka la tahay gobolka in ay la shaqeeyaan, hase ahaatee xadgudubyadan ayaa wuxuu yeeshay saameyn guracan. Waxaana la xusi karaa in goobihii beeraha ee dadku lahaayeen ku yaala deegaanka Yarmuuk ee galbeedka Diraaca in hadda Israa'iil ay la wareegtay. Ciidamada Israa'iilna waxay ka hor istaagayaan beeraleyda in ay beerahooda tagaan oo ka shaqaystaan, gaar ahaan meelaha ku dhow tuulada Abdeen iyo Koya oo galbeedka Diraaca ah oo dadku ay beerahooda falan lahaayeen, sababtoo ah dadku ma laha dhil kale oo ay wax ka soo galaan. Dad badan oo deegaankaas degan ayaa bilaabay inay ka fekeraan in ay aadaan magaalada weyne Diraaca oo ay ka tagaan meelaha beeraha iyo ku yaalaan, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayaa deegaankaasi ka socda. Mucaawiya al-Zubi ayaa ah nin warbaahinta iyo arrimaha siyaasadda deegaanka Diraaca war ka haya, wuxuuna ka hadlay duqeynta ay Suuriya geysanayso ma aha wax cusub. Sanadadii ugu dambeysay duqeyntaas ayay waday buu leeyahay Suuriya, gaar ahaan xeebaha deegaanka ah ayay bambooyin ku ridaysay ka hor inta aanan dhicin madaxweynihii hore ee Suuriya. Burburka ay u geysanaysa goobaha militarigana wuxuu ahaa mid ku talagal ah.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusii socona markaa Israa'iil marka maxay tahay waxa ay u samaynaysaa dhammaan arrimahan oo idil? Muxuu yahay walaaca ay qabtaa, Maxamed?
Aragtida uu qabo Al-Zobi oo sheegaya in waddanka Suuriya dad badan ay ka caroodeen waxa Israa'iil ay sameynayso. Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato xaaladda taagan, sababtoo ah waxay u baahan tahay wakti in xaaladdu ay degto, xukuumadda cusubna ay maamuladeeda iyo waxeeda ka shaqaysato. Waxayna door biday xukuumadda cusub in ay la xiriirto wadamada ay saaxiibada yihiin, gaar ahaan kuwa Carabta ah, si inta howlaha ay wadaan loo baahan yahay In cadaadis gudaha iyo dibadda iyo taageero la helo sidii loogu hortegi lahaa faragelintan ka imaaneysa xagga Israa'iil ee waddanka Israa'iil gudihiisa ah. Haddii ay muhiim noqotona, waa in laga shaqeeyaa sidii dowlad loo abuuri lahaa dad khubaro ah ay majaraha u hayaan oo ogsoon xaaladda taagan ee siyaasadeed, islamarkaana ka shaqeynaya sidii ay ula xiriiri lahaayeen wadamada kale Carabta, sidii lagu joojin lahaa xadgudubyadan soo noqnoqday ee Syria ay ku xadgudbaysa dhulka Suuriya, sida Azubi uu sheegayo. Wuxuuna saadaalinayaa in Suuriya si dhaqso ah ay doorkeedii muhiimka ah ee gobolka kusoo noqon doonto. Wuxuuna ka digayaa in kala qaybsanaanta shacabka Suuriya haddii ay dhacdo in ay keeni karto ayaan darro ah in ay horseedo inuu waddanka Suuriya burburo.
Waa gartay, waa yahay. Muxuu markaasi ka macno yahay banaanbaxyadan ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey koonfurta waddanka Syria, oo weliba Israa'iil ay lahayd dadku waxay imaan karaan dhanka Israa'iil oo ay ka shaqaysan karaan maalintii, habeenkiina Syria ku laaban karaan, oo ahayd arrin la aaminsan yahay in Netanyahu uu kusoo dhaweysanaya qowmiyadda Daruuska? Laakiin goobihii banaanbaxyaha ka dhacay, maxaa lagu tilmaamay banaanbaxyadan?
Koonfurta Suuriya mudaaharaadyaha ka dhacay, codka lasoo gudbiyeyna waxay tahay in shacabka Suuriya uu mid yahay, hogaankooda cusubna ay barbar taagan yihiin, aynan ogolaanaynin in cid ay soo fargeliso arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya. Mudaharaadyadaas ayaa looga soo horjeeday bayaanada kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo waxaana loogu baaqay oo uu ku baaqayo in hubka laga dhigo gobolka iyo in laga hor istaago in ciidamada Suuriya la keeno deegaanadaasi. Mudaharadayaasha ayaa sidoo kale waxay halkudhegyo qorteen ay ku tilmaamayaan bayaanada Netanyahu inay yihiin kala qaybin iyo isku day la rabo in la kala qoqobo oo la isku diro dadka Suuriyiinta ah. Waxayna carabka ku adkeeyeen in ay ogsoon yihiin shacabka Suuriya waxa socda, ayna isjecel yihiin, aynan u ogolaanaynin cid kala qayqaybisa, halka ay kulligood u hanqaltaagayaan inay la shaqeeyaan dowladooda cusub oo xushmeynaysa xuquuqda qof walba. Kadib sanado badan markii xukuumaddii hore ay dadka ku haysay caburin iyo niyad jebin, qoyskii Asaad dhibaatadii ay dadka ku hayeen inay kasoo kabanayaan.
Waa gartay. Gabagabada anuu ku jira, Maxamed, dad badan waxay aaminsan yihiin in ujeeddada Israa'iil ay tahay inay kala qaybiso waddanka Suuriya. Dhanka waxay ka taageeraysaa Kurdiyiinta oo doonaya inay goostaan gobolka dhanka bariga ku yaala Daara Azuur. Dhankan waxay taageeraysaa Duruuska. Xitaa banaanbaxyaa waxay ka bilowdeen goobihii ay ku xooganaayeen Calawiyiinta uu ka soo jeeday Bashaar al Asad. Marka ma la oran karaa ujeedka Israa'iil waa Syria oo kala qaybsan oo aan awood lahayn oo khatar dambe aan ku yeelan karin?
Israa'iil muddo badan ayay ka fekereysay waxa ay ka yeeleysa Suuriya marka ay timaado xagga ammaanka khatarta kasoo socota. Waxa ayna Suuriya saaxiibo la ahayd Iiraan iyo Xisbullah, halka Israa'iil ayay rabto hadda in ay duqeyn joogtaa ka geysato Iiraan iyo Xisbullah bartilmaameedii ku yaala ee waddanka Suuriya gudihiisa ah. Waxaana ujeedada koowaad ay tahay in saameynta Iiraan hoos loo dhigo, halka la kala burburinayo Suuriya waddan ahaan loo kala burburinayo. Dad lafagurayaala ama ka faalooda arrimaha Suuriya ayaa ku doodaya in Israa'iil ay ka faa'iiday Suuriya burburaysa inay ama kala qabsan inay ka faa'iideyso. Waxaana aad ay hoos ugu sii dhacaysaa in Suuriya xoog leh ay soo noqoto ama midaysan oo Iiraan mataqaanaa saaxiib la ah. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay inuu waddanka kala qaybinayo oo uu ka dhigayo deegaan deegaan. Qaar waxaa haysan doona baa leeyahay ciidanka daacadda u ah Asad, qaar waxaa haysan doona ciidanka Gurdida, qaar ciidanka Kurtida Turkiga mucaaradka uu taageera haysanaya. Waxaasoo dhanna waxaa looga gol leeyahay waddanka Suuriya in la kala qoqobo oo la kala qayqaybiyo, waana mashruuc muddo dheer socday oo la rabaa in la meel mariyo wey.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan oo ay mahadsan yihiin.
Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.